Xumaan kale maahee, jug weyn baa ku dhacday. Anigu haddaan Faadimo Siciid ahay, heer baan anigu gaadhay inaan xitaa idhaaho Soomaaliba ma ihi. Wax kaleba iska daayo, magaca Soomaaliba markaan maqlo jirracaa igu boodi jirayoo naftaaba iga bixi jirtay. Qof Soomaaliya ka yimaada oo tagana waxaan u haystay qof dhintay. Laakiin waxa niyaddayada iyo qalbigayaga horta dib u soo celiyey marka Gaalkacayo calankii Somaliland hiil laysla taagay, marka Xamar gudaheedii calankii Somaliland hiil laysla taagay, marka Kenya uu ugaaskii Sura uu yidhi dhiigu biyo maaha oo uu calankaa tawxiidka leh uu korkiisa saaray, marka Itoobiya gudaheedii la yidhi muxuu ahaa maxay ahaydin calankii Somaliland hiil laysla taagay, baanu yaabnoo nidhi horta xageebay waxaanu ka socotaa. Suldaankaa ka mida maanta inala jooga dadka hiilka isla taagay. Waxaanu isweydiinay nimaniyahow dadkanu xageebuu maxaa ahayd ile intaas 32 sannadood uun baynu faraala iskaga hayneen oo ahayn cagtayada hayse soo taagina, kuma arki karayno, idima doonayno. War haddana hiilkan cajaayibka ah xaggay ka timi? Odaygaa ugaaska Sure, khayr Allaha siiye, baa Hargeysa noogu yimi. Wuxuu yidhi, Faaduma, miyaad og tahay inaanu nahay gaashaanbuur gebigeennuba? Haye, ka Kenya jooga, ka Itoobiya jooga, ka Muqdisho jooga, ka Somaliland jooga, ka Jabuuti jooga, ka maxaa ahay Itoobiya jooga, gaashaanbuur Irir Samaalo la yidhaaha baynu nahay. Warahaye, miyaad ogtihiin horta inayd wada walaala nahay? Yaa walaala ah? Walaalahaad sheegaysaana waayo, yaynu walaala nahay? Wuxuu yidhi Hawiyaha jooga Xamar, Samaroonka jooga maxaa ahayd Boorame, Ciisaha jooga maxaa ahayd Itoobiya, Jabuuti, Suraha jooga maxaa ahayd Itoobiya, Jaarsada jooga. De wuxuu ii galay uun waxaanan anigu garanay. Wuxuu yidhi walaalaynu nahay, gaashaanbuur baynu nahay, ummadaana kala maarmayn baynu nahay, ummad SNM-ta ka wada dagaalamay baynu nahay. Maalintaa aanu tagnay muxuu ahaa ogaaska Suro uu madaxweynaha u tegay, annana waan la fadhiyey. Madaxweynaha Muuse Biixi markuu u tegay, anna waan la fadhinay. Waxay ka hadlayeen berigii SNM-ta sidii ay Suruu maxaa ahayd ay uula dagaalamayeen SNM-ta, ay barbarkooda taagnaayeen, ay gaashaankoodii ahaayeen. Waanu yaabnay oon fajacnay. Aniga de waa cusub baa ii bilaabmay, saasun baan u dhegaysanaya. Mar waxaan lahaa makhiyaadii baa lagu hadlaya mise waxa weeyaan waa run. Waxaa timi markaa inaanu ogaano oo nidhi anigu waxaan ahaa gabadh Bunhaashin ku tab abtirsata, Irir Samaalana xaggee buu iga yimi? Ila waa su-aalaha aniga oo keliya maahe, Somaliland oo dhan bay isweydiinaysaa. Deetana de waxaa layga soo bilaabay sidaa uu xaajigu sheegay, uu yidhi de iskuullada inaan lagu dhigo mooyaane xitaa anigaana carruurteeda u sheegi karin. De unbaa layla soo galay un caynkaa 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 caynkaa. De anigaygaba iskuul cusub galay, iskuul cusub iyo waa cusub iyo wax aanaynu garanayn baan aniguna galay. Waxaan dabeetana aan ogaaday War haadha Yurub, waayo waxa weeyaan Soomaaliya markaynu sheegno, dee in badan baabanaynu isku af ahayn, xitaa isku laajad ahayn, in badan baanaynu xitaa isku dhaqanba ahayn, haddana de waa Irir Samaalo weeyaan. Markaa waxaan anu ogaaday oon xisaabtamay oon idhi Yurub waa Faransiiskii, waxa weeyaan maxaa ahay Jarmalkii, waa Norwegiankii, waa Denmark, waa intaas oo wadan oo isku tegay oo kala maarmi waayey oo isgaashaan buursaday oo NATO la soo baxay. Maxaa inakana inoo diidaya inaynu inakuna gaashaanbuur noqonno oo aynu noqonno naytada Geeska Africa? Somaliland oo qarannimadeedii iyo astaanteedii huwan soo.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. From Binu Hashim to urur Irir Samaale ayaanu joognaa hadda. Raggii Xamar ka tegey iyo kuwii loo tegey iyagaa afkooda ka caddaynaya. Dee dhib male, hadda gaashaanbuursi baan nahay, urur baynu nahay, naatada Geeska Afrikaan noqonaynaa. Marka dhalasha ma jirto meeshaasi. Laylina waa kuu diray qabriga oday Irir Samaale sheegaan idin dhahay, waa sheegi weydeen maalmo, mana la sheegi karo. Marka hadda iyo kow baa wax la isbarbarayaa, waana la keeni waayey. Natiijadu waxay ku soo urudhay gaashaanbuur ayaynu nahay. Guddideenna talisa go'aankii ay keenaan waay. Gaashaanbuurta Irir Samaale horta inaysan dhalasho ahayn way dhammaat sooman. Gaashaanbuur waay, qofkii rabaa gala, qofkii rabaa ka baxa. Annaga Digil Mirifle xataa waana la geliyey. Walaalayaal, miskaxdiinu way ka sarraysaa. Ciwaanku waa sidaasi. Jaamacadda SMC cawada mar kale waxaanu far waaweyn idinku qoraynaa ummadda Soomaaliyeeday, mayga iyo maxaaga ka kooban. Waxaan socda iyo dagaalkan socda iyo cidda ishaysa iyo meesha la iska hayo iyo meesha la isku hayo ayaanu rabnaa in aan idin dhigdhigno wakhtiga aan hawada ku jirno, si maalin dambe aydan ugu wareerin waxaan intay ka socdaan, intay u socdaan. Ayaan kuu balballaarinaa caawa. Mar kale far waaweyn aan kugu dhigaa, far waaweyn ayaan kugu dhigayaa. Martina waa soo qaban doonaa, laakiin waxaan ku hormarayaa ergeyga Somaliland loo magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed. CV-giisaan ku noqonaynaa. Cabdikariin waa nin Damuljadiid ah. Teeramkii hore ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka amniga dowladda federaalku ahaa. Markii Balaagsi xabsiyada dad lagala soo baxay lagu dilaayey, isagoo wasiirka amniga ah uu fashilmi doono, jagada uu iska casili doono, intuusan iska casilin Ex Control Afgooye xeryihii danta guud ayuu iibsaday. $5,000, 10,000 oo dollar ayuu khaasatan beeshii Sacad uu ka siiyey dhulkaasi, isagoo adeegsanaya shaatiga dowladda. Kadibna lacagtii meeshaasi uu ka helay wuxuu cambaign u galay inuu madaxweyne ku noqdo Galmudug State, oo markaasi Cadaado weliba saldhiggeedu u ahaa. 8 bilood ayuu noqday madaxweynaha Galmudug State. Ninkaasi ayaan la Sacad Habargedir u dhashay. Kadibna habaar baa helay, xoolihii dadweynaha wadnaha laga qabtay. Waa markii ugu horreysay wadna xanuun uu ku dhaco. Hindiya ayuu galay, cisbitaal ku yaal Hindiya isagoo ku jira, gabadh reer Shiiq ah oo Banaadiri ah oo ambaashatoorad ka ahayd Bakistan ayay meesha isku barteen cisbitaalka. Waa gabadha la leeyahay Khadiija Almakhzuumi. Isagoo wadnaha laga hayo ayuuna guursaday.
Sidaasay isku guursadeen. Intaasi Cabdikariin Xuseen Guuleed dheh. Markii boosaskaasi dadweynaha uu beeshiis ka iibiyey Muungaab oo u dhashay Mataane Cabdulle, isla markaana ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Marka dhulkan uu dhacayo guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale ayaa ahaa ninka hadda jooga, laakiin Muungaab markii uu qabsaday wuu ka dagaalamay. Dhulka la boobayo waa dhulkeenna, macnihii uu aad uga dagaalamay. Waad heli kartaan cajaladda haddaa gadaal ugu noqotaan. Waana sababta keentay Xasan Sheekh Maxamuud markii hadda la magacaabay ama uu yimaaday Madaalow magacawday, iyadoo Muuse Suudi uu kula ballamay inuu keeno nin Galmaax Yoonisa, Axmed Faal ama Muungaab oo Mataan Cabdulle ah. Maxaa looga cararayay Mataan Cabdulle iyo Galmaax Yoonis? Waxaa looga cararayay haddii loo dhiibo Muungaab ama Axmed Faal, nin ishiisu far ay gasho ma ahan, guryaha dowladda inta degan oo dhan wuu ka saari lahaa. Sidaasaa loo diiday. Damuljadiidna inay wax boobtay rabtaa. Horta Cabdikariin Xuseen Guuleed CV-giisu waa kaas. Markii ugu dambaysayna kuraastii reer Xamarka ayuu dhacay. Reer Xamarkana 15 May intaynan dhicin waa tan xildhibaanadoodii markii la dhacay masaajidada ay qur-aan ka akhriyeen, ay habaarayeen, media ay soo istaageen, ilaahow wadnaha wuu la'yahay dhammaystir ay lahaayeen. Ma ka been sheegayo. Cabdikariin Xuseen Guuleed maxaa loo magacaabay? Yaa magacawday? Labaa magacaabatay, waan kugu celinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo ay saaxiibo yihiin oo raba inuu Somaliland ku burburiyo, warka lama warwareejiyo, qadaraaska loo dhiibay ah, iyo Habar Gidir oo iyaduna dhinac ka wadata oo kaarkan Irir Samaale ay rabaan Hargeysa inay ku degaan. Xisaabta markay ku xumaatay gaashaanbuursi meesha ay ka helaan qaraxyana ay geeyaan ayaa wata. Labadaasi marka la isku dhuftana kaarka Habargidir ma guulaysanayee, waxaa guulaysan doona kan Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland oo maamul goboleed ah ama burburtay Xamar la keeni doono, haddii Ilaahay maya aan dhihin sida shaxda ku dhigan. Waxaana daba jooga international community-ga, beesha caalamka, waana go-aan la gaaray oo ayaan dhoweyd life aan idinkugu tabinayay, mar kalena aan kor soo saaray oo aan sheegay hadda ayaa Xasan lala hadlayaa safiirka Maraykanka. Warkan maalmo kadib waxaad arki doontaan iyada oo idaacaduhu ay ku shaqaysanayaan youtuberska. Ma soo baxday mise ma soo bixin? Waxaanu sheegnay markaasi liveka markaan ku jirnay Muuse inuu doorasho deg dega qabto, in ciidamada la saaro, in Ismaaciil Geele cunaqabatayn la saarayo. Hubkuu soo dhiibay hadda cunaqabatayn ma la saaray mise lama saarin? Ismaaciil maxkamad suga ma yahay hadda ma sheegaayeen idaacadaha? Waayo doorashada maanta Faysal Cali Waraabe ma yidhi madaxweynaha doorasho deg dega in la qabto uu ogol yahay? Waxaan kuu sheegaayo waay, waxba kuma darin, waxna kama jarin. Yaa ishaaya? Yaa ishaaya? Qodobka aan ku baraayo waa kan, walaalayaalow. Waxaa ishaya Daarood iyo Ismaaciil Cumar Geellaa ishaya. Bal haddaba u fiirsada, nin weyn baan ahay warka aan sheegaayo. Ismaaciil Cumar Geelle oo Jabuuti haysta oo mar kale raba inuu macnihii haddana soo noqdo ama wiilkiisii, iyo Daarood baa ishaya. Waxaana labeeya Digil iyo Mirifle oo isagana macnihii ku darsan dadka macnihii lala dagaashan yahay ah. Ismaaciil Cumar Geelle dagaalka Daarood wuxuu u adeegsanayaa Isaaq iyo Habargidir. Warka haddaan kuu kokoobo marka, Habargidir maxaa meesha soo geliyey? Abgaal oo Daaroodka lala dagaashan yahay isbahaysi la ah iyo Digil iyo Miriflaha lala dagaashan yahay isbahaysi is-ixtiraam la galay oo sidii la rabay in uu adeega noqdo Abgaal laga waayey.
Baa Habar Gidir iyo Isaaq loo adeegsanaya. Horay warkaan ku dhahay fahan, ma kuu sarrifaayo, macnihi waa kuu farwaaweynayna caaw, waxba waa fahmi weyse, ma og tahay? Mar kaleaan kuugu celinaa. Ismaaciil Cumar Geelle oo kursiga Jabuuti Ciisaha iyo Canfarta ka bursanaya, raba Soomaaliya inuu maamulo, gacantiisa aanay ka bixin, ayaa la dirirsan Daarood oo uu xukumi waayey iyo Digil iyo Mirifle oo isaguna xukun diidan hadda in la xukumo. Abgaal shaqaalo noqo, aniga ii shaqee buu diidan yahay. Muxuu u diidan yahay? Aniga Habar Gidir baa shaqaale ii noqonaysee, Abgaalow adigu dhan is u baydh diiday Abgaal. Abgaal marka isbahaysigan lala dirirsan yahay ayuu heshiis la yahay. Isbahaysina isbahaysi waa in lagu dhuftaa. Markii Baydhabo laga noogay, lafta la saari waayey, wax laga qaban waayey, Habar Gidirtii uu ku shaqaysan lahaa khalqiil ay gelayso, Habar Gidir iyo Isaaqu isku tolayaa. Marka Irir Samaalada laga degay meesha la yidhaahdo oo haybado Geele lacagta loo soo dhiibay ay ku bixisay Hargeysa laga dejiyey waa taas. Dadaa weli wareersan. Xasan Sheekh Maxamuud xagguu jiraa? Xasan Muuse iyo Ismaaciil Geele toos ugama hor imaanaya hadda ilaa iyo dantiisa uu gaaro, wuu aamusnaanayaa. Laakiin shaqada loo dhiibay waxaa weeye Sool iyo Sanaag iyo Somalilandta kale iyo Awdal oo wax kala tirsanaya, calankaasi buluug iyagoo wata in Xamar uu keeno, shaqadaasaa loo diray. No more Somaliland oo dowlad gooni ah. Maadaama Ismaaciil Geelle uu Habargidir ku shaqaysanayana, Habargidirta iyaduna waxay isticmaalaysaa, maadaama Abgaal ay la dirirsan tahay, meesha ay rabto inay ka ridato, isbahaysina ay weysay, macaa qaraxyadeeda Hargeysana inay salka dhigataba hadhowdii si ay u badbaadi karto. Habargidir qorsheeda waxaa weeye AK-47 in kursiga ay ku qabsato. AK-47 isbahaysii u baahan yahay, ama duurka gal ama magaalo joog. Abgaal wuxuu leeyahay Digil iyo Miriflow, dhulka aad leedahay wixii qashan oo ku jira soo sifayso, magaca Hawiye dambe anima kuu imaanayo. Banaadir waxaad ka leedahay qaado, Daarodo welcome, wakhtigayga aan dhammaysta i ogolow fawdada, ra'iisul wasaaraga qaado, jagooyinka aan kala saxno, hadhowdiina 4ta sano adna calafkaaga qaad, anna calafkayga aan qaado, Digil Miriflow calafkiisa ha qaado, Dirta ha qaado. Wuxuba waa intaas. Iyo Geele oo kursigiisii Jabuuti ku ilaashanaya in uu dabgeliyo. Nimayo, waxaa la isku haayo waa intaas. Isaaq iyo Irir Samaale ma dhalanin, Isaaq iyo Dir ma dhalan, iyaga way og yihiin, macnaa wax qarsoon maahan. Habar Gidir Isaaq ma dhalan, way is og yihiin. Marka inaan ku daala maahan. Xasan intuu jiraa marka? Xasan Sheekh Maxamuud intuu jiraa? Cabdikariin Xuseen Guuleed wixii loo magacaabay waa ku sheegay sooma. Habar Gidirna dhinacay ka wadataa, Xasanna dhinacuu ka wataa. Xasan wuxuu u wataa in Somaliland lagu burburiyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, ama ha u seexseexdo ama yuusan u seexseexanin, taasaa loo diray Cabdikariin. Habargidir iyaduna eraboorka markay dhoofaysay Xasan uu ka celiyey Daahir, iyo markii Hargeysa ay rabeen ninka celiyey waa Xasan.
Habargidir iyaduna nin Habargidir ma tahay? Haa, Hargeysa nagu tol, kaarkaan aan wada nooga shaqaysii, isbahaysi aan dhisanno si hadhow Abgeel aan ula dagaalno iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle. This is the main point. Caaw far waaweyn aan wax kugu qoray. Waxaa kuu soo haray Xasan Laascaanood jacayl muu u qabaa? Maya, wax lama rabo, laakiin dani waa seeto. Ma SSC maamul goboleed bay noqonaysaa? Maya. Somaliland aqoonsi may helaysaa? Mar kale aan kugu celinaa, maya. Fawdada hadday sii socoto sideen u noqonayaa? Ilaa iyo xalka kama dambaysta laga gaarayo, guddoomiye gobol baa loo magacaabi dowladda federaalka S Sool iyo Sanaag oo kale. Haddii xal la waaye kale, dowladda federaalka budgetkii Somaliland la siin lahaa qof walba intiisa aa loo qayqaybinaa. Awdal hadday qaylisana waxeeda gooni baa loo siin. Waxaa soo socdaan kuu sheegay, aniga kaalama hadlaayo macnihi dhakac dhakac iyo dhudhuumashow, the reality aan kaala hadlaaya. Ilaa iyo miis ay soo wada fadhiisanayaan, ay wax kala goosanayaan iyagoo maamul goboleed ah oo isku duuban ayaana la doonaya marka ugu dambaysa. Marka Sool iyo Sanaag, Sool waxay qasbaysaa Somaliland in ay calanka buluugga qaadato, ay qasbee. Xabadda ka socotaa sidaas waay. Dhankan dhanka macnihii Geellana, Ismaaciil Geelle in uu macnihii nabad ku noolaado, Soomaaliya uu ku xukumo, isbaaysigan uu ku jebiyo. Geelle wuxuu soo hubaynayaa Muuse Bixi Sooma, hubka lagu garaacaya Laascaanood. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan kuu sheegay dagaalkan wuxuu u wakiishay heshiiskii Dooxa isagii Farmaajo kadib, wuxuu u wakiishay Siciid Cabdullaahi Deni. Wakiilka dagaalkan dhankan Laasacaanood waxaa wakiil ka ah Deni. Nimanka Isaaqa way fahmeen, waxay dhaheen annaga iyo Puntlandaa dagaashan. Puntland way hadashay, media shaqo kumalinay dheheen, innaga kuma jirno, because istaraatiijiyadda dagaalka loo dhigay ayaa khaldamaysa haddaysan dhihin annaga kuma jirin, kuma jirno maamul ahaan, dadkaas aayahoogay ka tashanayaan ay dheheen. Haddana way soo wareejiyeen, argagixisaa meeshaan ka dagaalamaysay dheheen. Argagixiso ma joogtaa la yidhi, caruur ayaa la laynayaa. Kaarka marka Ismaaciil Geelle iyo Muuse wuu shaqayn waayey. Xalay baa ugu dambeysay laba diyaaradood oo hub ah ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u raray Garowe oo wakiil ka ah dagaalka, hubkaasoo Laascaanood loogu talagalay in lagula dagaalamo. Laba diyaaradood, mugdiga markuu badan yahay, ayaa xalay loo raray Laascaanood. Eraboorka Aadan Caddaa laga raray, I tell you that. Qaaraa waxay dhahayaan kuwii Irir Samaale oo Hargeysa ka degaayay boorsooyinka hubay ku qaadeen. Maya, waa been, iyagaaba dhuumasho qaarkood ku baxay. Daahir Calasow markuu rabay eeraboorka inuu ka dhoofo, Xasan Sheekh Maxamuud baa ciidamo ku dalbaday. Hoolay wuu dhuuntay iyo oday kale hala xiraa la yidhi, iska jir. Aniga waxaan kuu sheegay xaqiiqo waay. Laba diyaaradood ayuu xalay raray Xasan Sheekh Maxamuud. Garow waa laga dejiyey, Laascaanoodana loo wadaa si loogula dagaalamo Somaliland. Amaa guddiga Xasan Sheekh uu magacaabay, ilaan laba ergaa socotee, guddiga Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay ee nabadeynta ah oo Maraykankana uu leeyahay guddigaasi waa in la ogolaadaa lala fadhiista, guddigaasi Xasanaa magacaabay. Adduunyada inuu tusuu rabaa shaqada aan hayo waa kan. Guddigaasi ciddii diidaa dulman inuu dhahuu doonaya adduunka warbixintaas uu siiyo. Daraadaan kuu sheegay, guddiga waa loo soo wareegtay. Mahad Salaad iyo Habar Gidir baa waxay ku darsadeen guddi qarsoon ayay ku darsadeen. Maxay ugu darsadeen? Laascaanood in ay gafurduub geeyaan, Hargeysana in ay sahansadaan si meeshay degi lahaayeen Habar Gidir hadhowdii, inay fiilooyin sii xidhaan, qaraxyo.
Ujeedkoodu waa maxay? Laascaanoodna in lagu shaabadeeyo argagixiso, Somalilandna ay sii furfuraan oo koonfur haddii laga soo eriyo meesha ay baroosinka dhigtaan. Waay Irir Samaalahan inta laga dirayna isla Habar Gidir baa dirsatay oo Fiqi iyo tiimkaasaa watay. Daahir Calasow markii airboortka laga celiyey, waa tan Mahad Salaad oo Xasan Sheekh diray celi yidhi, waa tan ay la dagaaleen madaxtooyada laisku dili gaaray maalintii laga soo nadiifinayay koofiya casta Xasan oo amraayay life aan kugu sheegay. Iyagana maxay u socdaan? Isla sidii sahan waayo. Alcamuum haddaan kuu soo koobo war oo dhan, waxaan idiin keeni doonaa nin hadda ka hor idiin yimaaday stuudiyaha meeshaan laba jeer saddex jeer waraysi ka dhiibay. Dagaalkan Laascaanood berri iyo maanta ma dhammaanayo, nimanyow geelaa wata bahashaan ma arkaysa sida aa moodeen ma ahan, irir irir iyo waxyaabo badan baa imaan doona, ka fiirsada Soomaaliya idin dhahaya, hadda ma fahmi kartaan, mar dab aa idiin keeni doona. Warkiisaa soo baxay. Alcamuum haddaan soo koobo waxaa weeye Ismaaciil Geelle oo raba Soomaaliya inuu xukumo oo la dagaashan Daarood iyo Digil iyo Mirifle, Abgaalna fahmay oo Abgaal isaguna intuu siibtay isbahaysiga Daarood raacay, Digil iyo Miriflena la heshiinaya, iyo Geelle oo uu u arko Abgaal cidda madaxa loo gelin kara inay tahay Habargidir, Daaroodka Puntland iyo dhulkaanna cidda madaxa loo gelin kara inay tahay Isaaq. Okay, Abgaal yaa kontara ku noqonaya Xamar? Habargidir. Habargidir qabso gabarna sii. Waaya Isaaqii Daarood ay isdili lahaayeen, Habargidirta Abgaal la dagaalamaayo iyo Digil iyo Mirifle iyo iyagu isku tol. Maxaa Irir Samaalaama nahay dhaha, waxaa urursan kartaan urursada, dagaalka waa kaas. Wax kaloo aan kugu daraa anigu ma garanayo. Marka waxaan u malaynayaa ama rumayso ama ha rumaysan, waktigaa wax ku bari doona. Daraaday ahayd markaan dhahay Xasan waa la canaantay, Somaliland doorashada ku celiyaa la yidhi, haddana waad aragtaan wixii dhacaya, wixii dhacaya. Waayahay, Xareed ayaa qadka inoogu jira, nin aqoon-yahan ah oo ka soo jeeda Jabuuti oo dagaalkan in badan ka hadlay ee ma arkayse markuu bibilaabanayay. Xareedow soo dhawow. Ee ma arkayse bilo ka hor ayaanu ka hadalnay baan rajaynayaa dagaalkan Laascaanood iyo meeshuu salka. Xareedow, adiga maxaa kuu baxaya? Adiguna dagaalkii waa uu socdaa, Irir Samaal hadda way dhalatay, Hargeysa laga degay, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye koofiya casuu la soo baxay, ma arkayse xisaab kaluu keenay, erguu magacaabay. Adiga macnihii baaritaankaaga, maadaama journaliste caana aad tahay, adigana maxay kula tahay wadciga ma arkayse Soomaaliya iyo dagaalada hadda ka aloosan waqooyiga?
Ramadaan kariim aadan, waan ku salaamay horta walaa.
Telefoonka u dhowow.
Adeer waxa weeye
Telefoonka iigu dhow adoo raalli ah, nadiif ha noqde codka.
Waad maqlaysaa imika si fiican mise?
Haa, sidaa ku wad.
Waxa weeyaan waan ku salaamay aadan horta, Ramadaan kariim baan kuleeyahay, Ramadaan kariim baan leeyahay dadkana wada dhegeysanaya. Waad mahadsan tahay. Sidaan sheegi jirnay dhowr jeer, waa anigii ka hadlay xaggan idigu soo casuuntay, waa anagii ummadda waan u iftiiminay, wax badan ay u sheegaynay. Marka dadka waxaan u sheegaynaa annagu faalisanay ma lihin, waxaana kasii sheekeynayna faalisa ma nihin, maxay ahayday dadka xidigaha eega ma nihin. Waxa weeyaan arrinta Soomaaliya ka taagan waa arrinta Jabuuti ka taagan unbu Ismaaciil Cumar usoo maanguuriyaa Soomaaliya u keenaa. 4.5 Jabuuti way ka jiraysay, way ka jirtaa ilaa imika wax lagu qaybsadaa, tii unbaa loo keenay Soomaaliya. Reero la isku diro, madaxa la isku geliyo, Jabuuti bay ka jirtaa uu ka sameeyaa Ismaaciil Cumar. Koluu Canfar iyo Ciise isku diro, koluu meelaha intuu boosa muhiim oo muuqdo u dhiibo, maxay ahayday dad ka soo jeeda reer Jabuuti oo ka soo jeeda Isaaq oo Habar Awala ka soo jeeda intuu dhiibo yidhahda Habar walba xoolihiinii cuntay uu yidhahdaa Ciisaha ku jeediyo. Waxyaaba caynkaasa iyuu sameeyaayo, fidnada caynkaasa unbuu ka samayn jiray Jabuuti, tii unbuu maantana Soomaaliya ka wadaa ilaa maxay ahayday 30-kaa sano ee Soomaaliya burbursan tahay ka waday. Waxaa dadka tusaynay taa unbaa ahaydeen fahamsiinaynay. Dagaalka Laascaanoodna waxa weeyaan ma dhammaanayo, wuxuuna ku dhammaanaynin sababt intuu Muuse Biixi joogo, uu xakumo Somaliland, uu Muuse Biixi madax ka yahay, ma dhammaanayo. Wuxuuna u dhammaanaynin Muuse Biixi waxaa meesha yaalay Inuu Muuse Biixi kursiga ka tegin Somaliland baa taallay. Mashruucii la wada galay waxay ahayd Ismaaciil Cumar inuu Jabuuti joogu kursiga ka tegin, Hargeysa uu Somaliland maxay ahayd Muuse Biixi ka tegin kursiguu fadhiyo, Muqdishona Xasan la fadhiisiyo oo ay ku ilaaliyaan ekiibka Habargidir ay ku ilaaliyaan. Saabayd shaxda la dhigtay markii carooskii bugtahaa ee Jabuuti lagu qabanayay ee Saadiq John iyo gabadhiisa waa la isku dhisayaa lalahaa. Arrintaabeed waxa shaxda loo dhigay, miiska loo fadhiyey, lagu heshiiyey. Arrintii Muuse Biixi khatarta ugu weyn ee ku imanaysay ee kursigiisa ka tuuri lahayd waxay ahayd maxay Garxajis bay ahayd oo uu aad uga cabsoonayey. Hubka maanta Laascaanood lagu garaacayana waa nagii sheegnay, Garxajis baa loo same loo urursaday oo Isaaqa ayaa loo diyaarsaday inaan lagu laayo oo maxay lagu baabi'iyo hadduu ka hor yimaado ama kursiga ka qaado idhaa Muuse Biixi. Laakiinse arrintii meelan laga filayn bay ka qarxday oo Laascaanood bay ka qarxday ood aragtay. Haddaba Muuse Biixi imika fursad ba u tahay dagaalka Laascaanood inuu sii socdo, sababtoo ah doorasho lama qabanayo intuu dagaalka Laascaanood socdo. Kursigiisaabuu iska fadhinayaa, nidaamkiisana wuu adkaysanayaa, maamulkii kaligitaliskaabuu ka abuuri meesha wuu adkaysanayaa. Haddee doorasho ma jiraysi wax mucaarad la yidhaahdo, kuwa meelaha mucaarad gurijoogana uu iska samaysanayaayo isaga uun uu kuraas yar siisiya sida Ismaaciil Cumar uu sameeyo. Kuwa gurijoogu leeyahay Ismaaciil Cumarba, sida mukulaal gurijooga loo yidhaahdo oo kale ayuu qaar leeyahay Ismaaciil Cumar oo dhowr kursibu ka siiya baarlamanka, isagaa siiya maaha iyagoo lama soo doorto. Marka mashruuca Somaliland ma dhammaanayo Laascaanood. Fursad kalena Ismaaciil Cumar way u noqotay qaraxa ka qarxay, dagaalka ka qarxay Laascaanood. Ismaaciil Cumarna fursad kale u noqoto, fursad waxay u noqotay ah inuu Daarood uu maxay ahayday calaamada su-aash calaamadii uu saaro oo uu ka dhigo maxay ahayday cadow lala wada diriraya inuu ka dhigo Daarood, uu beegsado Daarood ba u noqotay fursad uu ku beegsado Daaroodna usii noqotay. Taas oo ah isagoo ku daba dhuumanaya Muuse Biixi oo iska dhigaya nin Isaaq taageerayo, nacam tolnimo iyo isku dhawaashanimo u taageeraya iska dhigaya. Waanan ognahayna inuu isagu ka naxaynin Somaliland waxa la yidhaha Ismaaciil Cumar Isaaqna ka naxayn, waan isku ognahay. Laakiin isagu siduu iska dhigayo. Halka kalena maxay ahayday Irir Samaaladan isagaa sameeyo, halkan kalena ka abuuray Muqdisho oo waxaa loo abuuray wax kale maayna. Irir Samaale horta wax la yidhaha ma jiro, waa been. Waxaa loo abuuray wax ka waxa weeyaan sidii loogu samayn lahaa reeraha Soomaalida un la iskugu diri lahaa weeyaan. Waxaa laga dhigay Irir Samaale waxa weeyaan Isaaq iyo waxa isgaashaan buuraystay Hawiye oo weliba muxuu ahaa Habar Gidira laga dhigayaa si ay Daarood uga hortagaan. Riwaayadda la dhigaya, shaxda la dhigaya waa sidaa. Waa riwaayadihii annaga Jabuuti nagu haysteen. Wuxuu Ismaaciil Cumar ka samaynaya Muqdisho darka ee Soomaaliya ka samaynaya darkaysaa, ama Somaliland ahaatee ama xagga Shishaba ahaatee, Koonfur ba ahaatee. Marka arrinkani ma joogsanayo intaa uu Ismaaciil Cumar uu aaminsan yahay inuu mulkilaha Soomaaliya yahay. Siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyana intay ogol yihiin dulligaas ay ogol yihiin, ma joogsanayo dhibtani, ma joogsanayso. Kubaddaana ku dhex ciyaari uun, sidaana uga ruwaayadaysan uun, sidaana waa la isku jiidan uun. Hadday laakiin qaraar gaadhaan yidhahdaan sidii Farmaajo oo kale, hadday yidhahdaan anugu Farmaajo markii la doortay kursiga ma ahayn dadkii taageersanay, waxaan ahaa run ahaan dadkii kasoo horjeeday, qoraallo adag baan ka sameeyey. Laakiinse markii dambe markuu Ismaaciil uu yidhi war iidaa waddanka anaa halkan xakumo, Ismaaciilow waddankayga u talinaya, aduu halkaaga intaa edegaa yareen kuu xidhan u tali, markaa baan anu haddee taageeroon idhi waa nin maxay ahayd mas-uul idhi mas-uuliyad, sababtoo ah mas-uuliyadda lagu dhiibtay ee adiga lagugu aaminay, adiga lagula xisaabtami doono, waa inaad adigu taladeeda haysin. Kolba qof kuu soo weydaarto siduu doona ka yeela maaha. Kolkaa nin ma tihid. Maalintaa Farmaajo anuu taageeray oo nidhi wuu saxsan yahay, iminkuu saxsan yahay. Doqonkii Ismaaciil ba hadduu meel iska saaray waa nin saxaan idhi. Laakiin intii hore waa kii kole baa noqonaya u haystay nin walaalkii u haystay inuu cadow isaga ku maqan yahay ba muu mudayn. Laakiin markuu fahmay baan yaan taana waxaan u malaynayaa anuu lama joogin, waxa u yar arrimaha u jilciyaan u malaynayaa Farmaajo ee siyaasa Afwerki baan umalayn, madaxweynahaas Eritrea u malayn. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ilaa intuu odhanaya Ismaaciil Cumar war Soomaaliya faraha iga qaad, hadduu odhani waayo nabad ma jirto. Walaa Shabaab buu ka guulaystaa, walaa Laascaanood baa dhammaata, walaa maamul socduu ka sameeyaa, maxay dowlad socotuu ka sameeyaa. Xasan Sheekh waxba kama qaban doono Soomaaliya. Maalinta uu idhaahdo Ismaaciil Cumar waar meesha i ammaan sii, anaa xakuma Soomaaliya, maxay ahayd ummaddu ii dhiibatay, faraha iga qaad uu idhaahdo, maalintaasi Xasan Sheekh wax way u hirgalayaan, waxna way u soconayaan. Laakiin intuu Ismaaciil isku daawanayo oo Ismaaciil suu doono ka yeelayo, waxba uma soconayaan, sababta Ismaaciil Cumar wuxuu aaminsan yahay inuu mulkilihii Soomaaliya isagu yahay.
Waay Xareedow, Ismaaciil Geelle muxuu kula dagaalay Daarood iyo Digil iyo Mirifle marka?
Wuxuu kula dagaalay waa arrintaa nadaa, annagu waan tashanaynaa, annagaa nooma talisid, annaga naamaan sidii weeyaan, annagu dowlad baan ka mid nahay Soomaaliya la yidhaahdo. Soomaaliya annaguna dhulkaygana annagaa u tashanayna, taladeedana annagaa haysanayna, naamaan si annagu ma nihin. Muxuu ahaa kubaddii aad dhinacaa doonaysa u leedaysa ama maxay banoonidii kolba dhinacaa doonaysa aad u leedaysa ma nihin annagu ye. Naamaan si baa la yidhi walaalkayow, ciddii ku ogol orod ka ruwaydaysaa la yidhi. Waa intaa wuxuu kula dagaalay wax kale xoolo waxaa kaga jira Daarood ay nagu sameeyeen ma garanaya anuu Jabuuti goormuu Daarood nagu soo duulay uu wax nagu sameeyey, waa kuwa nala dagaa maxayday dhiigga nala daadinayaba city baa nagula jira ee na garab jooga. Maxay Digil Mirifle goormaan isa soo gaadhnoon colownay oon colaad naga dhex abuurantay ma jirto ama hayno annagu. Marka waxa weeyaan waa bas wuxuu diidan yahay, waxay weeyaan way diideen raggaasi, waxay dhahaan war annagu taladaadan dadkaagaad wax u tari lahayde, ninkaad maxayday muxuu ahaa aad kabihi kabaha ka talonaysid baa la idhahaa, kabihiisaa la eegaaye, dadkaagaad wax u tari lahayd oo dhulkaagaad wax ka qaban lahayd haddaad tala haysid Ismaaciilow, taladaad halkaaga la joog baa la yidhi, oo kuwii aad baabi'isay maxay ku eekanoo bay yidhahdeen oo amaansii bay yidhahdeen.
Waay.
Waa intaa wuxuu ku haystaa, wax kale maaha.
Waay, Doctor Shaati Guduud oo u dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland, shirkii Carta mar aan dhoweyn 2001-dii wuu ka soo gadooday. Shir jaraa'id wuxuu ku sheegay shirkaas waa ka soo baxay, Habargidir ee Jabuuti waxay u shaqaynaysaa Habargidir uu yidhi. Marka tii hadda ma muuqataa baad is leedahay? Markaas meel dheer waxa ka arkay Shaati Guduud, ma dhihi karnaa?
Wuxuu ku daray arrintaasi kelmad buu ku daray, cajiib buu ku daray. Marka dadku way fahmi waayeen arrintaa, waa runaad sheegaysa Aadanow, hadal buu ku daray oo dadku waktiga ay fahmi waayeen oo ay la yaabeen dadku, laakiin annagu reer Jabuuti intii joogtay dee shirkaa ee ka dhadhaweyd ay wax ka fahmeen. Wuxuu yidhi Jabuuti waxay noo soo dooratay inankoogii bay noo soo doorteen buu yidhi, madaxweyne nooga dhigeen Soomaaliya. Waxba dadku way fahmi waayeen Cabdiqaasim Salaad siduu inankii Jabuuti u noqday baa lays yidhi, ma garan.
Hadday ogaadeen dadka marka
Dadku way fahmi waayeen. Markaa siduu ku noqday Cabdiqaasim Salaad reer Cabdiqaasim ha ha
20 iyo dhowr sano kadib, 20 iyo dhowr sano kadib, Doctor Shaati Guduud, guddoomiyihii RRA, warkuu sheegay 20 iyo dhowr sano kadib dadka hadday ogaadeen marka.
Cabdiqaasim Salaad reer waxa weeyaan maxay ahayday reerku ka soo jeedo, annaga waxaa nagu jira Ciisaha. Wuxuu yidhi Cabdiqaasim baa u tegey, odayaal buu kula kulmay magaalada Carta la yidhaahdo, odayada ay keenay buri, odayaal loo geeyey, odayadaasi anugu waxbaan isku nahay, odayada loo geeyey, odayada isku reer bay noqdeen oo Ciisahay ku jiraan, waa reer Ciisaha ku jira, way isku aftirsadeen. Cabdiqaasim Salaad iyo odayada Jalaf baa la dhahaa, reerka kilinka Ciisaha waxaa la yidhahaa Jalaf, wuu ku jira Habar Gidirna Jalaf. Waa la isku aftirsaday Cabdiqaasim Salaad iyo odayadii, odayada waan garanayaa, waa la isku aftirsaday, waa adeeraday, waa reerkayga iyagoo qaybo, waa kidin aduu maxay reerkayga. Marka waa la isku aftirsaday, way isgarteen. Waxaa cajiib noqotay halkuu ka keenay maxay Shaati Guduud arrintaa buu ogaaday. Markaa buu yidhi Jabuuti, sababtoo ah shirka waxaa ka dhacay arrin cajiiba. Shirka waxay ahayd Ismaaciil Cumar wuxuu sameeyey siduu u soo bixi lahaa Cabdiqaasim Salaad, siduu u soo bixi lahaa buu sameeyey Cabdi Ismaaciil Cumar. Wixii oo dhanba waa la dulmaray, dadkii oo dhanba si loo soo saari lahaa Cabdiqaasim uuna soo saaray, ujeeduuna kala ahaa, wayna isku xidhnaayeen. Markaas waxa weeyaan uu soo saaray oo uu ka dhigay madaxweynuhu doonayey, dadkiina waa la dulmaray, waa kuwii rag badan ka dagaalamay. Haddaba waxaa kaloo arrintaasi ka hadlay oo wax ka yidhi Allah u naxariistee Yamyam, ninkii abwaankii Yamyam ayaa yidhi geelo geela geel jira, waa ka heestaa saaray. Wuxuu u dhiibay Sanka buu ahaa baan male ninkii ku heesa u dhiibay, waa ka ku heesaya Sanka, waa ka la xidhayo sankii, maxay ahayd abwaanka fanaankii sankii la xidhayo iyo Yamyam waa la qabtaan malayn. Markaasoo ciidanka jandarmeriga la idhaa baa Jabuuti dacwad ka qaaday, dacayad beed heestaasi geelo geela geel jira ugu heesaya shirka dhexdeeda oo Yam waxa sameeyey Yamyam, Allah u naxariiste, iyo Sanka. Marka shirkaasi waa laga biyo diiday oo rag badan oo joogay oo arkayay waxa socday way ka biyo diideen waqtigaasba, oo waxay u arkeen inuu Ismaaciil Cumar madaxweynaha uu isagu samaysanaya, laakiin madaxweyne meeshan loo diyaarinayn, shirka inaan lagu diyaarinayn madaxweyne Soomaalidu ay soo doorteen ee lagu diyaarinayo madaxweyne uu isagu samaysanayo oo halkaa uu dhiganayo inaan lagu diyaarinayo sameeyey. Haddaba Cabdiqaasim Salaad markii la doortayna ciddii raacday, ciidankii raacay ee ilaalinayay oo dhan, xooggii la raaciyey iyo ciidankii la raaciyey ilaalinayay gaarka ahaa ee sida gaarka u ilaalinayay oo dhanba ciidankii Jabuuti madaxtooyada Jabuuti ahaayeen isaga ilaaliya Ismaaciil Cumar baa ilaalinaysay.
Anigaaba Xamar anaaba Xamar ku arkay oo macnihi imtixaan mar idaacadda u galay oo ma arkaysa aan ku arkay niman Jabuutiyaan oo ilaalinaya.
Marka Marka sidaa bay ahayd arrintu oo waa maxay Shaati Guduud wuxuu yidhi kelmaddaas ku dar, kelmaddaabaa jirtay ay dadku u fiirsan, inankoogii bay noo soo doortay inay madaxweyne nooga dhigeen buuri. Kelmaddaas waxay ka dhigantay inankoogii wuxuu uga jeeday reerkii Ciise nin ay isku aftirsanayaan bay noo keeneen buu ujeeday. Marka muxuu ahaa, waana runtii bay ahayd hadalkaasi, dadku uma fiirsan, laakiin anugu wax badan baan ku ogaa arrintaas oo odayadan uu la kulmayba ayaan yaa maxay adeeradayba igu toosan, adeernimo adeer igu toosan.
Waay
Marka
Xareedow, marka waxaan rabnaa Ismaaciil Geelle dagaalka uu Daarood iyo Digil iyo Mirifle kula jiro oo Abgaalna uu fahmay oo hadda Abgaal isbahaysigan ku biiray oo Habargidir loo adeegsanayo oo Isaaqna Daarood lagu garaacayo oo Isaaq iyo Habargidir la isku tolaayo, hadda danta uu ka leeyahay waa maxay marka isaga?
danta ugu weyn uu ka leeyahay waxa weeyaan Soomaali inayna istashanay wada fadhiisanba oo iska lulata una is haysato, ma garan, oo ayna isku iman oo war maxaa noo danaba is odhanba, war maan kala ilan waxa weeyaan dadku markay wada fadhiistaan, ay isku yimaadaan, ay maxay wax isweydiiyaan, meeshaas waxbaa la gaaraya, fikir baa ka imanaya, waa la gaaraya. War ma dowlad Soomaaliya oo wada isku wada jirtaan samaysanaa, ma dowlad waxaan samaysanaa sida tan aan joognay Switzerland oo maxay ahayd aan u kala saarnaa dhowr iyo labaatan dowladood. Iminka waddankan aan joogno, Aadan oo ani adiguba, Switzerland waa uu ka yar yahay dhul ahaan, uu ka yar yahay maxay ahayd Galmudug uu ka yar yahay dhul ahaan, haddana waxaa ka samaysan 26 dowladood buu kala samaysan yahay, gobol oo dowladda iyuu samaysay oo maamulkeyga iskale mid kastaba. 26-kaa dowladood mid kastaba maamulkeygay leedahay, booliskeyga leedahay, dowladdeeday leedahay, wasaaradii wasiiradeeday leedahay. Federaalka unbaa la iskugu yimaadaa, nin kastaba usoo dirsadaa laba xildhibaan usoo dirsadaa. Masu sidaasaan samaysanaa bay is odhan karaan dadka Soomaalidu, oo waxaan samaynaa maamul goboleedo reer reera ku dhisan sidii ay ahayd dowladdu intuuna noo iman gumaysigu. Ileen dowladahan haysana waxay dowlado ku dhisnaa, reero ku dhisnaa, reer kastaba dowladiisuu lahaa, maamulkiisuu lahaa, dhaqaalihiisuu lahaa, dhulkiisuu iska lahaa. Ma jirin waxaan la isku doodaya ee Ingiriis baa xariiqay iyo Talyaani baa halkan maray iyo waxaan ma jirin, nin kastaba wixiisuu iska haystay. Ma sidii baan ku noqonnaa oo nin kastaba intaan deegaankiisii dib ugu noqonno ayaan calankeenii taaganaa, reer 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 u taaganaa? Oo sidan Switzerland bu waa qabiil qabiil, qabiil kastaba meeshiisii yareed buu meegaartay, uu ka dhigtay maamul, uu dowlad ka dhigtay. Ma sidaa baan samaynaa oo waxaan iskugu imanaa dowlad federaal annagoo boqol boqol maxay ahayd maamul goboleeda? Maxaa noo diiday? Waa adiga arkay Qatar intay leegtahay, waa ciddi uma dhigmato Muqdisho ka weyn ba dhulka ahaan, magaalada Muqdisho ayaa ka weyn ba haddaad eegtid Qatar. Haddana waa adiga arkay, waa taajir, waa dowlad adduunka ka qayb galaysa. Marka Soomaaliya waxaa loo kala saari karaa 100 dowladood oo yaryar baa loo kala saari karaa, oo waxaasi dhib maaha. Waxaana la isku odhan karaana maxay ahayd isbaahaysiga Soomaaliga unbaa la isku odhan karaa hadhow, sidan Yurubta oo kale. Weliba annagu waxaan ka fiicannahay luqad quraataan leenahay, dad quraataan nahay, qabiil quraataan nahay, sidii la doonaa loo dhigi karaa. Waxa weeyaan dadkiiba si ay iskugu imanin waa tan madaxa la isku wada gelinayo, kol irir loo sameeyo, kol kirir loo sameeyo, kol firir loo sameeyo, kolba waxuun baa loo abuuraya dadkiiba madaxa la isku gelinaya, qandaraas lagu bixinaya.
Ninka la yidhaahdo Xareedow, Ismaaciil Geelle sababta uu yidhi ayaan dhexdaasa arrinta Laasacaanood aniga hala ii dhiibo maxay tahay? Muxuu rabay inuu sameeyo?
Waxa weeyaan bisha kowdeedii ba, bishii labaad sanadkan, bishii labaad, bishii waxay ahayd sanadkan bishii saddexaad ee soo dhaafnay kowdeedii ba ahayd. Wuxuu yidhi sidaas: arrinta Laascaanood anaa ka aabba ah, anaana ka maxayday ka talinayuu yidhi, iyadoo dowlad ay jirto Soomaaliyan ognahay. Wuxuu uga jeeday waxay ahayd fidnada una sii badisid baa dhinacana Muusuu kala shirayaa oo wuxuu isku dayayaa nin nabadda keenayuu iska dhigayaa oo wuxuu isku sawirayaa kamaradihii adduunka oo dhan buu yeedhanaya, uu isku sawiraya nin nabad ka dhalinaya meeshuu iska dhigayaa, hoostana hubbuu ka dhiibayaa si ayna baasha u joogsanba. Ilan wuxuu gacanta ku dhigay Ismaaciil Cumar ma dhammaato, arrintuu gacanta ku dhigay Ismaaciil Cumar maba dhammaataba, sidaan baa la iskaga laadlaadiyo la isku jiidan.
Waaya, khubarada qaar waxay leeyihiin Ismaaciil Geelle wuxuu kala bilaabay Daarood, Cabdillaahi Yuusuf Axmed buu kala bilaabay, waayo Cabdillaahi Yuusuf shirkii Kenya uu ka qayb galay, Ismaaciil Cumarna isagaa hogaaminayay oo Soomaali shir u qaban jiray.
Laba riyood isdiriraya haddaad aragtid dariiq.
Marka Geelle wuxuu ka carooday shirkii Kenya, Cabdillaahi Yuusufna calankiiyo madaxtooyada geeyey, Cabdiqaasinkii oo Cabdillahi Geelle uu keensaday buu ka qaaday meesha. Ma arkayse, kadibna xataa Cabdillahi Yuusuf dowladdiisa waxaa dagaal la galay Cabdillahi Geelle, oo markii dambena wuxuu ku guulaystay Geelle in uu haddana mar kale Jabuuti keeno dowladdii Soomaaliya. Marka dagaalka Daaroodkana meeshaasuu kala soo bilaabayna way leeyihiin dadka qaarkiis.
Waa sax, waa saad sheegay, say sheegayaan waa sax, Aadanow. Dagaalku waagaa buu bilaabmay. Buuguu qoray baa jira, laga qoray baa buuguu qoray baa jira, maxay day Cabdillahi Yuusuf uu qoray baa jira oo Kaga sheekeynaya arrimahan Soomaaliga iyo isagii wixii soo maray uu kaga sheekeynaya arrimahan Soomaalida iyo wixii soo maray uu kaga sheekeynayo. Buuggaasi markaad akhridid waad arkaysaa Ismaaciil Cumar siduu uga hadlayo inuu dhibaato dheer uu dhibaato lasoo galay, uu dhibaato lasoo maray ayuu kaga sheekeynayaa buugga. Wuxuu u diiday Cabdillaahi Yuusuf waa nin ciidankiina kusoo jiray, siyaasaddiina kusoo jiray, marka labadii dhinacba uu joogay, wax badanna uu soo arkay. Wuxuu soo arkay, u ogaaday Cabdillaahi Yuusuf inuu Ismaaciil Cumar yahay cadowga Soomaalida buu soo arkay. Buug baa jira, maxay ahayday, uu Ismaaciil iska qoray baa jira, nin Faransiis uu yeedhay, buug iga qor buu yidhi, lacag buu siiyey $200,000. Buug sheeke lagaga sheekeynayaa jira Ismaaciil Cumar taariikhdiisa, nin Faransiisa ka qoray. Ninkaasi buuggaas wuxuu ku daray Ismaaciil Cumar oo ku dhex jira dagaalkii 7-7 ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Annagu waxaan ahayn Etoobiya buuri, aniga adeerkay Xasan Guuleed hoostaan hubka uga guraynay Etoobiya, Etoobiya aan la shaqaynaynay, Soomaaliyaan basaasaynay buu kuleeyahay. Isagaa ku qoray buugga, maaha wax annagu aan leenahay ama waxaan ka fikirayna maaha. Buuggaabuu Ismaaciil Cumar ku qoray uu sidaa leeyahay. Marka waxay kutusaysaa ninkan inuu cadow Soomaaliyeed weligiiba ahaa. Cabdullaahi Yuusufna dadku si un wax uma wada arkaan. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ahaa dadkii ugu horeeyey ee arkay dhibta uu ninkani Soomaali kusoo wado ayuu ahaa. Waa sidaa wuxuu u diiday, uu yidhi waa ninkan. Anu waxaan ku hayaa gabadh baan sheekaysanay Cabdullaahi Yuusuf uu abti u yahay. Gabadhaas waxay tiri anoo yar baan Xasan uu maqlayay, guriga ka dhex maqlayay bay tiri, markuu hooyaday la sheekaysanaya dadka ee guriga u yimaada abtiyo ee lagu sheekaysanaya Cabdullaahi Yuusuf bay tiri, isagoo waa ninkan yaa naga qabta le, odayadii kale ay wada sheekaysanayaan, waa ninkan yaa naga qabta, Ciisihii muu baaba'ay, Ciise qabanaya ninkan ma jirada ku haya, isqaban jirayna ma jire oo yaa naga qabta ninkanta ku hayo ka cabaadayaan arki jiray bay tiri. Marka waxaad arkaysaa waa run, waktigaaba bilaamantay dagaalku. Wuxuu doonayaana ninkan inaa la wada hoos tago oo isagu sidii dijaaj cawar oo kale uu ummadda u taliyo oo siduu ku gaajo miduu dhergsiin inuu dhergsiyo, ku gaajo ku dilo inuu gaajo ku dilo. Waa nidaamkii dijaaj cawarkii la sheegayay in wax u dhigmo oo kale un dee garab dhig, ma garan.
Waraysi uu dhiibay madaxweyne Geelle waxaa ku jirta in khaniisnimada ay caadi tahay Jabuuti, wax dhiba aan lahayn. Waraysigaasi ma jiraa? Adigu Jabuutiyaan baa tahay.
Uu jiraa waraysigaasi, uu qoran yahayna uu jiraa, isagoo qoraalaa jira. Waxa qorayna Suudon ninka la yidhaha, waa journaalka Jeune Afrique la yidhaha baa waraystay. Waxayna ahaydna 22-kii bishii saddexaad een soo dhaafnay ee iminkaan soo dhaafnay sanadkan bay ahayd. Waxaa naga xigtaba maanta waxaan odhan karnaa 10 cisho wax u eg baa naga xigta ayaa kasoo naga soo xigta markii waraysigaasi laga qoray ee la waraystay. Waraysigaasi horta dadkii uu ka wada yaabiyey Jabuuti, aad buu dadkii uga yaabiyey. Maalintaasi ay soo jaraa'idkaasi uu soo baxay Jabuuti masaajidii way buuxsamtay oo duco iyo waxaa lagu waashay, maxay alla bari bay ku waasheen dadkii reer Jabuuti. Waxaan leenahay aadanow dadka Soomaalideena dhegaysanaysana markaad salaada tukanaysiin noo raaciya baan leenahay duca yar dadka reer Jabuuti.
Waayahay, waraysiga muxuu ku sheegay madaxweyne Geelle?
Dhibta aad sheegaysid baa u timiday.
Muxuu ku sheegay waraysiga uu dhiibay?
Waxaan leenahay dadka waxaan weydiisanaynaa Soomaalida, waan ka hadli ee dadka Soomaalida waxaan weydiisanaynaa noo duceeya baan leenahay markaad salaada tukanaysiin. Dhibtaabaa ummadda Jabuuti kusoo biirtay. Geella wuxuu ku sheegay waraysigaasi ninka journaliiska ah ama maxay dhahay jaraa'idka Jeune Afrique socdaa wuxuu weydiinayaa Jabuuti waa wadanka quraate ee buu ka odhanayaa Geeska Afrika aanan maxay ahayd la dhibin ama sharcigu uu ogol yahay khaniisnimada buu ka odhanayaa. Ismaaciil wuxuu odhanayaa waa run oo annagu sharcigeyguna ma diidana, dowladnimadeeduna ma diidana yuu odhanayaa. Haddaba hadalka markuu sidaa leeyahay waxaa jira Jabuuti ayna dadka reer Jabuuti ogeyn sharci yar oo gaara oo la sameeyey 2 sano ka hor baa jira oo khaniisnimada Jabuuti la ogolaanayo. Sharcigaas Ismaaciil Cumar jeebadu iskaga sitaa oo lama soo daabicin. Sharcigaas waa sharci jira, jeebadu ku sitaa Ismaaciil Cumar. Sharciga laguma soo daabicin maxaa yeelay jaraa'idka dowladda ee officialka laguma soo daabicin oo ummadda lama soo dhex dhigin. Marka wuxuu tusaa Ismaaciil Cumar sharcigaasi kolba gaalada loobiyadan ama ururada gaaladu doonayo tusaa waa kanan u khaniisnimada waan ogolahe.
Yacni dadka haddaan u farwaaweynayno, nin nin waa uu fuuli karaa, dembi ma ahan. Naagna naag way fuuli kartaa, dembi ma ahan. Waa sharci uu leeyahay miyaa Geelle dalka Jabuuti?
Waa isguursan karaan booyaan Jabuuti, sidaa baa ka hirgashayba.
Okay, subxaan Allah,
Marka waxa weeyaan waa meeshii u dambaysaa la marayaa. Marka ninka taageersan Ismaaciil Cumar ee Muqdisho jooga ama Soomaaliya jooga waa dayuus badda hadeed. Ninka Ismaaciil Cumar dan ka dayaya ee siyaasiga ee Soomaaliya waaba dayuus babade ninkaasi.
Inna lillahi walciyaadu billah, walciyaadu billah.
Markaas waxa weeyaan waa halkii u dambaysay baa soconnaa waxa hadhay
Aniga kolley anigu waraysigaas waa arkay, joornaalkaasna waan arkay, waaba la yaabanaa nafsadaydii. Macnihii madaxweyne Geelle oo dhahaya macnihi waa la isfuuli karaa waana la isguursan karaa, wax dhiba male Jabuuti.
Haddana waxa cajiiba eeg, waxa ku qoran dastuurkii waddanka dhan, dastuurka dhan ee waddanka waxa ku qoran Diinta islaamku waa udubka koowaad ee ummadda Jabuuti baa ku qoran iyo waddanka Jabuuti baa ku qoran dastuurkii. Xaggan kalena wuxuu ku leeyahay isma qabanayaan, waa arrimahan isqabanaynba. Haddaad leedahay waa inuu ka saaraa dee maxay ahayd dastuurka waddanka, waa inuu ka saaraa diinta islaamka ka dhigan tahay. Markaa diinta islaamka ka saartid, waddanka wax kastaa ku noolaan karaya. Waa taa, waa waxa waa laba waa waxa la odhan karaaba, waa macquulba. Laakiin waxaad leedahay waddankan diinta islaamku waa udubka maxay ahayd udub dhexaadka jiritaanka Jabuuti baad leedahay, xaggan kalena khaniisnima ka fas ismale, waa arrimaha islahayn, ma arkaysaa?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yaab waay wallahi. Waaya marka baarlamaanka Soomaaliyana waxaasaa la keenay gabdho, ma arkayse, macnihii isaga mararka qaar u tegi jirayna waxaas way keeneen.
Marka
Marka ma is leedahay marka isagaa usoo dhiibay?
War waxaan isagaa wato wixii qurun oo dhanba geeska Afrikaas haddaad aragtid isaga ugu imo. Soomaaliya haddaad aragtid waxaad fahmi weyday, bal Jabuuti miyay jirtaa dhowno isweydii, waad ugu imani. Waxuu isagu ka maqan yahay wax qurun uu ka maqan yahay ma jiro. Isagu wax hub la gado, mukhaadaraad la gado, khaniisnimo, maxaa yeelay waxaayoo dhan waa shaqadiisaba, wax kalaba maaha, wax kalaba ma qabto.
Waay.
Dad la isku diro, fidnad ummad la isku diro iyo reero la isku diro, intaa weeyaan siyaasadiisu. Dadku waxay moodaan nin khubro oo siyaasad dheer iyo ma aha, siyaasad shaqa kumala ninkani. Soomaaliya wuxuu intaa dhan ugu dhex jiray uu isku dirayay. Talabaadna waxay fahmi waayeen siyaasiyiinta Soomaalidu, weligood buu dhegaysan jiray. Marka qofka ku dhegaysanaya ee sirtaadii haya ee sidii maxay ahaydeen malagii maxay ahaydeen garbahaaga joogay u qoraya, waxaad ku hadlaysa oo dhan ba u qorayo soo jilanaya, dee maad ka badin kama badinaysid.
Marka waxaa leedahay marka waxaa leedahay Xasan Sheekh Maxamuud nin qasban waay, laakiin Xasan ma jecla Geele, balse laakiin qoorsagaaraa lagu haya.
Marka siyaasiyiinta Soomaaliya uu dhegaysan jiray. Ma jeclo Xasan, ma jeclo Geele, laakiin qorsagaaraa lagu hayaa. Waxaa kamid a Xasan Sheekh waxaa laga hayaa cajalado hotel ku yaala, muxuu ahaa ii sheegeen, meeshan Xalana la yidhaahdo isagoo jooga ayaa laga hayaa. Sii dhaafi mayna intaa oo madaxweyne Soomaaliyeed wuu ogyahay isaguba Xasan Sheekh cajaladaha waa laga duubay, waa laga hayaa.
Macnihii cajaladaha haddaan hore u galno, ma arkayse gabadhan Isaaqa ah ee wasiirka arrimaha dibadda mar u ahaan jirtay oo kale.
Wax saas ahaa waka wax arrimo caynkaas oo isla og yihiin weeyaan, ma garan.
Ku soc.
Waa madaxweyne Soomaaliyeed, kusii dheeraan mayno haddana. Waxa weeyaan wax badan baa laga hayaa Xasan. Markaas Xasan waxa ma samayn karo, wuu iska hoos joogi doonaa Ismaaciil Cumar, dhinac u dhaqaaqayana ma jirto. Wuxuu ugu taliya unbuu ku joogi. Soomaaliyana saa unbay u rafaadsanaan, ummadda Soomaaliyeedna saa unbay u rafaadsanaanayaan.
That's why aan u leenahay toos ugama hor imaan kara, laakiin marka dantiisu ilaa dantiisu ka gaarayo inuu la jiro iska dhigaa, balse Somaliland in loo adeegsadaa loogu talagalay Xasan hadda macnihii uu burburiyo adduunka qasbayo. Waa fahmnay. Ugu dambayntii ma arkayse macnihii Xareedow, nin siyaasadda in badan wax ka qoraa tahay, Jabuutina waa taqaan, Soomaaliyana waa taqaanaa.
Sax.
Dagaalkan Laasacaanood muxuu ku dhammaan doonaa ugu dambayn, aragtidaada daqiiqadda ugu dambaysa?
Wuxuu ku dhammaanayaa dagaalka Laascaanood inuu las kala safto oo Daarood iyo Saaq loo kala safto ku dhammaani doonaa. Fidnad weynna baa ka soconaysa meeshaasi, fidnad weyn baa kasoo socota. Waxaan oran lahaa anuu siyaasiyiinta Soomaaliya eenan kasoo jeedin beesha Daarood iyo beesha Isaaqba inay isku dayaan arrintaasi inay xal u helaan baa fiican iyagu, sababtoo ah waa way ka labadii reer ee halkaa dee way ka duwan ka
Waaye nimankan hadda ergada loo magacaabay iyo Habar Gidir oo ma arkaysa Hargeysa Irir Samaalaan caawinaynaa leh, wax ma tari karaan mise waxbay u dhimi doonaan ra'yigaaga?
Fidnada un bay sii kordhinaysaa arrintaasi, fidnada un bay sii badinaysaa.
Waay, Abgaal ma arkaysa gadaaluu u sikada hadda, Abgaal muxuu u booday?
Waxay ogaadeen de inuu meeshani qandara wixii aan sheegaynay jiro oo uu jiro maxay ahayd koox isbaahaysi Ismaaciil uu sameeyey oo uu jiro oo ah kursigaasi Muqdisho inuu Daaro dib fadhiisan buu Ismaaciil hadal cad ku yidhi arrintaas, ma garan sabab hadal cad buu ku yidhi.
Marka Abgaalkuna isbahaysiyu raadinayaa oo Daaroodka inuu isbahaysi ka dhigtuu rabaa iyo Digil iyo Mirifle. Ismaaciilna kaasuu kasoo horjeedaa.
Way dhici kartaa saa, waka sidaa way u badan tahay, way dhici kartaa. Laakiin mid baa jirta, Ismaaciil Cumar afkiisa ayuu ka yidhi hadduu halkaa ku soo noqdo Farmaajo markay isqabteen, markuu ka tuuray waa kii hadalkii yidhi Xasan Sheekhow buur baa dumisay, Farmaajo sheegayey. Wuxuu ku daray maalintii uu yidhi isagoo aqalkiisa jooga Ismaaciil Cumar oo la fadhiya rag maxay ahayd muxuu ahaa gacalkii la fadhiya ayuu hadal afkiisa ka yidhi, waar meesha daar kursiga Muqdisho Daaro dambe ku fadhiisan maayo buu afkiisa ka yidhi. Marka waa xumaan gaara oo isaga gaar u ah. Waxa weeyaan cadow Soomaaliyeed anagu ma arag weligii, maanta noogu horeysa oon maqlaynaa reer baa Soomaaliyeed baa cadow oo la iska ilaalinayaa. Waxaas waa xumaantiisii iyo fidnadiisii oo banaanka usoo baxaysa. Haddeed waxaan leenahay muxuu ahaa Soomaaliya, waxaan leenahay reer Soomaaliya, war siyaasiyiinta, war sidii midana u fikra haddeed oo ka baxa baashan riwaayadan yare gaamka yar Ismaaciil naga dhiganayo ka baxa baan leenahay oo dhaafa waxaan haddeed.
Ugu dambayntii su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay Xareedow, adoo lilaahi u hadlaaya, Irir Samaalahan ma wax jiraa mise waa macni kaar la isticmaalo?
Irir Samaale wax la yidhaha ma jiro, waa kaar Ismaaciil Cumar uu sameeyey, isagaa abuuray, mana jiro qandaraas, lacagna xoog lena waa lagu bixiyey qandaraaskaasi. Anu 60, anu waxaan hubaa raggaan ku xidhanahay, isku xidhannahay, waxaan hubaa $60,000 bay sheegeen baa gashay, laakiin meelo badan baa laga maalgeliyey. Marka laisku geegeeyo haddaad eegti ilaa $200,000 way gashay Irir Samaale, markada Irir Samaale lala wareegayo ilaa $200,000 way gashay. Markaasi waxa la sameeyey weeyaan wax jira maaha. Haddii aan magacan Irir ee la isticmaalayo soo qaadno oon dadka u sheegno, maalin baan falanqayn doonaa markuu Ramadaanka noga baxa hadduu ilaa idhaahdo, oon qabiilada kala hadli doonaa siday wax iskugu tagaan say u yihiin. Muxuu ahaa Samaale, odaygii Samaale waan ognahay wuxuu dhalay, muxuu ahaa Samaale wuxuu dhalay Sab iyo Samaali iyo Booraan buu dhalay. Sab iyo Samaale, Sab iyo Samaale buu dhalay. Sab waata noqotay Digil Mirifle iniga ah. Samaalena wuxuu noqday muxuu ahaa Soomaalidan kale oo dhan buu noqday. Waxa weeya Samaale wuxuu dhalay dee maxayd Gadheero, Gadheeruu dhalay, Irir buu dhalay, Xawadluu dhalay, sidaabay u badan yihiin. Marka Irirku ayuu yahay haddaba, Irir wuxuu ahaa waa Aji iyo muxuu ahaa Hawiye, Aji iyo Hawiyuu dhalay. Hawiye halkuu ku joogsaday waan ogna magaca Hawiye waa kaa. Aji waayo, Aji waa Dir iyo Daaroode iyo Mudulood iyo afar bay yihiin. Labadii kale aanu korka ka hayna, laakiin Dir iyo Daarood weeyaan. Maxay ahayd Ajiyuu dhalay. Marka Dir iyo Daarood baa wada dhashayba, oo maxay ahayd Hawiye wuxuuba u yahayba adeer buu yahayba, uu ka wen yahayba. Marka Irirku waa awow weeyaan ayuu wada yahayba, waa Dir iyo waxaan ujeedaa Hawiye iyo Daarood iyo Dirba wuxuu wada yahay awow buu yahay Irir.
Marka bahashan sida loo dhigaayo wayba ka duwan tahay kaar hadda la adeegsanayo, wax jira maaha.
Wax jira maaha, wax jira maaha.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Xareed, waa nin aqoon-yahan ah, isla markaasna in badan wax ka qora siyaasadda Geeska Afrika, waaya arag ah, wax badan buu inoo faa'iideeyey. Waxaanu hadda helnay xitaa in ma arkayse madaxweynaha Jabuuti, sidaan idiin sheegnay, ma arkayse macnihii khaniisnimada uu fasaxay. Xalayaan sheegay aniga, laakiin hadda nin Jabuutiyana ayaa markhaati noo furaaya, dastuurka noo sheegay, oo yaqaana, oo dalkaasi u dhashay, oo nin weyn ah, oo ma arkayse hadda qurbaa jooga. War deg dega ayaa ina soo gaadhay, warkaan deg dega ayaan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Muqdisho macnihi waxaan rabaa inaan u baaqo dadka reer Muqdisho, stuudiya sanduuqa guduudan. Waxay raalli ahada reer Muqdisho, digniinaan siinaa, wax yar digniinaan idin siin rabaa reer Muqdisho. Reer Muqdisho waxaan rabaa inaan u sheego, gaarigan eriyada Banaadir ayuu hadda yaallaa, waa lasoo dhigay maantay. Gaarigan qaraxaa ka buuxa, waa uu dhammaystiran yahay, mana naqaano meesha loo wado, laakiin dabagalaan ku samayn doonaa barta lala beegsan rabo. 26 container bay la soo degeen Mahad Salaad iyo Doraad markay Abgaalka isqabteen, macaawinada Abgaal uu qabsaday iyo Digil Mirifle. 26-ka container waxaa la rabaa in lagula dagaalamo, ma arkaysa, Abgaal iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Marka reer Muqdisho ogaada, gaarigan eriyada Banaadir uu yaallaa. Lifeka intaan ku jirno hadda waxaa laga yaabaa in laga qaado, meesha loo wadana ma naqaano. Marka iska taxadar muujiya, gaariga noocaan ah qaraxa ka buuxa. Warkaan idiin sheegaynana waa xaqiiqo, Ilaahay baa badbaado leh, laakiin ajir baan idinka shaqaysanaynaa. Area Banaadir uu yaallaa gaarigan, gaarigan area Banaadir uu yaallaa. Reer Muqdisho ka fogaada, iska fiiriya, qaraxa ka buuxa. Cidda lala sugaaya ma naqaano iyo meesha lala beegsan doono, laakiin digniin ayaan idin siinaynaa. Ugu dambayntii, stuudiyaha warbaahinta SMC waxaad ka baratay kaarka Irir Samaale cidda adeegsanaysay. Now you know, hadda waad og tahay kaarka Irir Samaale iyo dagaalkan meeshu Cabdillahi Yuusuf uu kasoo bilowda dagaalka, Ismaaciil Cumar Geelaa Daarood la dirirsan iyo Digil iyo Mirifle. Shaati Guduudna waa dhegaysateen 2001-dii shirkii Carta markuu kasoo baxay, Habargidir waxay u shaqaynaysaa Jabuuti, Jabuuti waxay u shaqaynaysaa Habargidir, inkastoo waaba inin dareeraana markuu dhahaya ninkii waa la fahmi waayey. Markaasi weliba arareeda wuu burburiyey, Habargidir uu adeegsaday dowladdii Cabdiqaasin uu soo dhistay Geelle, waa tii la jajabiyey, waa tii Cabdillahi Yuusuf iyo SRRC iyo Shaati Guduudii way israaceen.
Kuwa Raxaweyne xaggay u jabeen samata bixinta Kenya la isugu tegay shirka Kenya ma ogolayn Geelle. Ugu dambeyn dowladdii Kenya lagu soo dhisay ee calanka geysay Villa Soomaaliya, Geelle wuu la dagaalamay. Markii dambena wuxuu keenay Jabuuti in lagu soo doorto Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Markhaati waa ka wada ahaydeen. Markii ugu dambeysay Xasan baa yimid, haddana Farmaajaa yimid, waa lala dagaalay Farmaajo. Xasan baa yimid, Xasan oo macnihii sanka ka tolan oo sire laga hayo oo qasban. Xasan Sheekh Maxamuud Geelle ma jecla, laakiin danbaa badday si uu yeelo male. Haddana dagaalkiisii loo diray Laascaano ee Somaliland ma muujin karo, uma muujin karo Muuse Biixi iyo Geelle, laakiin in uu dhulka dhiguu rabaa Somaliland Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay laba diyaaradood oo hub ah ayaa loo raray Laascaanood, Garow waa laga dejiyey. Dagaalka Laascaanoodna waxaa uga wakiila Xasan Sheekh Maxamuud Siciid Cabdulaahi Deni. Nimankan Irir Samaale ergada loo magacaabayna, ergeyga Somaliland laleeyahay, dhinacna Xasana uu ka raran yahay burburinta Somaliland, dhanka kalena Habar Gidir uu ka raran yahay. Labada dagaalna waxaa adkaanaya kan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ujeeddada ay tahay Xasan Geele in Abgaal iyo Digil iyo Mirifle uu kula dagaalamo Habargidir, Daaroodka xagga jirana inuu Isaaq kula dagaalamo, Isaaq iyo Habargidir in la isku tolo si dagaalkooda uu u midoobo, loogana hor keeno isbahaysiga Daaroodka iyo Abgaalka iyo Digil iyo Miriflaha. 4ta sanoo soo socotaa in Geele shaqaalihiisa uu saarto Villa Soomaaliya, haddii ka horna laga ridi karo Xasan iyo Abgaal meesha laga saaro. This is the war. Marka Irir Samaale kusoo dhawaada heestan, miraheeda anaa sameeyey, macallinka lugeeyo ah, laxanka anaa saaray. Haddana waxaa weeye wayba taagan tahay. Irir Samaaladii Baydhaba ooha diiday, Kismaayo ooha diiday, oo Burtinle aan lala aadi karin ilaa iyo Gaariwaa iyo Boosaaso. Haa, way kala safatay marka.
Ibtiladu waatan camimtay wadankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oh, ibtilo ibtilo oh, ibtiladu waatan camimtay wadankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Maale Bandar Qaasim Boosaaso Irsamaale oha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaaleyahay Abuu Qubuus Masaar Samaaleyahay Damul Jadiid Irir Samaaleyahay.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaaleyahay Abuu Qubuus Masaar Samaaleyahay Damul Jadiid Irir Samaaleyahay.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي. إثيوبيا المرحة وينها إريتريا المرحة وينها تركيا المرحة وينها قطرنا المرحة وينها كيانا المرحة وينها.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ethiopia المرحة وينها إريتريا المرحة وينها تركيا المرحة وينها قطرنا المرحة وينها كيانا المرحة وينها.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camimtay wadankeena urur urur u yeeshay imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camimtay wadankeena urur urur u yeeshay imtixaana gelisoo kala